Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa qodobo yar oo muhiim ah, qodobadaas oo ku saabsan dibudejinta ama buufiska sida u taqaantiin. Insha Allah su-aal isoo weyda ayaa jirta, su-aashaas oo aad u muhiim ah. Su-aashaas waxaa waaye, dad badan ayaa reject la siiyey oo casekeena maxaa ku dhacay ayay dhaheen. Balse mid haddii nii sheego, dadka badanaa qeybta reject la siiyo weli fursad ayay leeyihiin, fursaddaas oo ah inay wadamo kale lagu wareejiyo kiiskooda ama sidoo kale dib loo soo qaato, oo qoladan oo haddii Maraykan uu yahay uu qaatay horaan, haddii Ingiriisku yahay, haddii Sweden uu yahay, wadan alla wadankii horaan qaatay oo reject siiyey fursado kale ayaa la siiyaa. Dad badan waxaa jiraan oo intay reject la siiyey gadaal dambe isla safaaradii laloo yeeray, interview yar ay mareen oo haddana dib ay u baaseen imtixaankooda ama Ilaahay uu soo qaaday, kadibna ay haddana ay saas u baxeen, ay hadda qurbaha ay joogaan. Marka waxba niyadjabina, wax walba qoraal waay. Haddii Ilaahay wax kuu qoro, cid kaa reebaysa ma lahan. Meeshii israaqadaada iyo cambuuladaada jirto, cid kaa reebaysa ma lahan. Marka fursadihii waa isdulfuulaan. Marka sidoo kale dad waxaa jira markii oo interview aa marayso safaaradaha, sida hadda Maraykanka camal ama wadamada qaar, waxay sameeyaan marka interview aa marayso ama sida CIS ama meel kale markaa maraysaba, waxay sameynayaan foomam ayaa buuxinaysaa oo saxiixaysaa foomamkaasoo ku qoran. Mid waxaa waaye isla wada safaaradda ku qaadatay, midda kalena waxaa waaye waa mid haddii lacalla aad dhacdo in safaaradka lagu wareejiyo, si hadhowti fursaddaas aad adiga uga faa'iidaysto hadduu Ilaahay ku qoro. Marka muhiimadda haddii labadaas foom saxiix haddii waa la iska saxiixaa, haddii rabtana ikhtiyaarada iskale. Midda kale oo aan rabnay sheega, akhbaarta labaad oo farxad badan waxaa ka mid ah in maalmahan u dambeysay online-ka oo wadanka Canada ee zaaid loo buuxsanaya tii la dhihi jiray refugee point. Refugee point waa fursad aad u qaali ah, fursadaas oo ah wadanka Canada ayaad codsanaysaa. Baryahan dambe social media sida WhatsApp iyo meelahaas ayaa la isku dirayaa applicationka oo shuruudaha la iskaga baahan yahay. Shuruudaha waxaa waa inaad dugsi sare aad dhamaysay, luuqadda Ingiriiska aad garanayso ama luuqadda Faransiiska ku hadal iyo qoraalba intaba aad ku fiican tahay. Maadaama intaas ay tahay oo keliya, waa inaad dugsi sare iyo ama jaamacad ama college ama wixii aad shahaado dheeri ah haysato si fiican. Gaar ahaan caafimaad ayaa loo baahan inaad haysato caafimaad, shahaado caafimaad haddii haysato waa diyaar. Marka maadaama saasay tahay, halaga faa'iidaysto wixii shahaado haysto, ka faa'iidaysto fursadaas. Sidoo kale wadamo badan ayaa jira, sida wadanka Australia, wadanka Ingiriiska, qaabab kale aysan waxaa jiraan oo shaqaale ahaan loo codsanaya, sida cleaners, sida meelo kale shaqooyin oo kala duwan ayaa jiraan, ayadana online ayaa loogu codsadaa. Fursadaha iska badan yihiin, ninka ka faa'iidaysan karo insha Allah, insha Allah waa ha ka faa'iidaysto, ha apply gareyn. Anina muuqaal ayaan soo samayn doonaa qaabka online loo buuxiyo. Waana ku baasitay asxaabta dhammaan. Haddii intan aad soo gaartay muuqaalka, waxaan iga codsanaysa sharaf leh inaad muuqaalkan like noo saartaan, subscribe haddii ahaan u saaran subscribe saaro, gambaleelka furo si aad mar walba u hesho warbixinadeena joogtada ah. Insha Allah waan soo dadaali doonaa, muuqaalada soo badan doonaa. Dad badan ayaa comment su-aalo badan igu soo qoray. Insha Allah ay kane muuqaal ayaan soo samayn doonaa hadduu Ilaahay eebba saamaxo. Ramadaan mubaarak insha Allah. Waa mahadsantiin asxaabtiina, asxaabta waa mahadsantiin.